Adeer, maanta dalka annagaa madaxweyne ku-xigeenka ah, annagaana qacan bira ku qabanayna ninka xabadda sigaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan. Waxay noqotay markaa inaan Saylac annaga iyo beesha Ciise ku hirdanno. Xukuumaday na soo gaadh, xukuumaday maxay, xukuumaddii mee inaan idhaa xaquma lihi. Wax Awdal State la yidhaha ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye maanta shirka jaraa'id waxaan u qabtay xaalado badan oo ka soo kordhay gobolka Awdal iyo Salalba. Waxa weeye waxa soo kordhay ummaddoo dhani way og tahay. Waxaan ka hadlayaana waa wax maalmagaratadu ay garan laadahay malaha. Waxa weeye xukuumaddan jirta waxaan nidhi faraha nagala baxa. Xukuumaddiina tii way qaadatay, farahay kala baxday, way ka noqotay. Waxay noqotay markaa inaan Saylac annaga iyo beesha Ciise ku hirdanno. Xukuumaday na soo gaadh, xukuumaday maxay, xukuumaddii mee inaan idhaa xaquma lihi. Xukuumadda waa inaga halkaa ku qaawinay, macaamiista ka tuurna adeer, ee halkaasay wixii ka dhacay dhimasho iyo dhaawacba loogaa. Maanta markaa waxay u taallaa beelahan Gadabuurse. Annagu xukuumadda waxaan leeyahay, haddaannu Saylac iyo qabsan weyno oon yeelan weyno oy nimankaasi yeeshaan, iyagaa leh. Sidii faraha looga qaadaya nidhi in looga qaado weeye, waad ku mahadsantihiin. Hadday annaga naloogu yimaadana annaguunbaa leh, haddii nimankaa loogu yimaadana nimankaa Ciisuunbaa leh. Taasi waa taa. Xukuumaddu ciidankeega iyo qalabkeega iyo wixeegabaa kala soo baxdo. Annagu ma baryotamayno, soo naga faanayneele intaasoo ogaas baan dilnay, intaasoo maxay baan dilnay. Maanta oo dadkii ka tiro badan yihiin, laga tayo badan yihiin, qoryo badan la haysto, maxaa keenayba in waxaa lagu hadlo? Anu waxaa daciifnimaan u arkaa. Waxay noqotay nimankan xabadda sigaarkaa labada dhinacba ka shiday ee calankan yare aanu waddankan keenee Awdal Staten wadwata. Adeer, maanta dalka annagaa madaxweyne ku-xigeenkaa, annagaana qacan bira ku qabanayna ninka xabadda sigaarkaa xaggana ka shidle, xaggana ka shidle ee danaha gaarkay ugu jiraan. Wallaahi suuqa dhexdiisaa madaxa layskaga toogan. Ninkaan ku aragno maradaa yare uskagaa, ninkaan ku aragno madaxaan kaga tooganayna adeer. Ma markay halkanna xaaladi ka jirta, halkanna xaalad kale laga furi? Waar waxaan leenahay adeer, annagaa isku dawladiinba ku dhacaan inuu aqaanaa ninka dambe calankaa lagu arko iyo annagu suuqa un wada joognaa dee. Bal waa la arki doonaa taa waxaa ka dhaca. Waxaan leeyahay beeshan bariga ee Isaaqna, adeer, annagu calankan iyo waxaan raalli kama nihin, mana ogolin. Wax lagu dheeldheelayana maanta maaha, wax naga dhabana maaha. Kuwa Awdal State le Isaaqidiintaa halkay joogaan bal soo ogaada dee, ma inay sirdoon lahayn? Maxaa dhacay madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, sirdoon maanad lahayn? Wax Awdal State la yidhaha ma jirto. Nimanka halkaa biirka ku cabbayaa cidna ma matelaan adeer, cidna naf ma gelin. Anay nafi gelina haddii cid naf gelinayaan oo waddankan waxba laga aqoon keenay. Markaa taasina waxba kama jiraan adeer, nabadda ha la ilaaliyo. Halkaana ninkii raggii dawa la sugayaa maanta. Annagu halkaasaan u jahaysannahay iminka. Go'aankaygu waa inaan halkaas Saylac tegno, Saylacan ka arrimino. Saylac sidii aan u lahaynoo Samaroon u lahaa ama Gadabuursi u lahaa waa inaan caddaynaa. Ee meelaha inaan ka nacnaclayno uma baahnin. Nimankaas soo dabaaldegaya halkaale Saylac baan leenahaynaa, dee baan noogu yimaada annaga. Iminkaan baxayna annagu waanan kaga dhabaynaynaa. Meeshaana waa layskugu iman, wixii jiraba halkaasaa laga ogaan doonaa. Waanad mahadsantihin.